Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu gelaynaa dersiga saddexaad ee min suurati Alaxzaab baynu gelaynaa. Waxaynu ka warrannay qisadii ku saabsanayd ghaswat alaxzaab. Fawaa'id fara badanna waa ku sugan yihiin qisadaas. Asbaabta shareecadu ogoshahay in la qaato ayaa ka mida, tawakulkana aynay diidayn. Waayo godka in la qodo oo khandaq la samaysto oo cadowga markaa ay noqoto xaydaan u noqoto, dabadeedana difaaca laga galaa, waxay ka mid tahay asbaabtay ka mid tahay. Marka asbaabta in la qaadanayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam umuurta ghaybiga ah waxa qarsoon inaanu ogayn ee dadka kala mid yahay mooyaane wixii loo waxyooday. Inta kale inaanu ka warqabin ee dadka kala mid yahay oo umuuraha ghaybiga aanu ogayn inta loo waxyooday mooyaane waa laga qaadanaya. Waayo haddii wax kastoo dhacaaya uu nebigu ogaan lahaa calayhi salaatu wasalaam, uma baahdeen inuu u diro Xudayfatu bnulyamaan oo uu yidhahdo cadowga warkooda inoo keen. Sidaa ayadaa inuu yidhahdo uma baahdeen. Wuxuu odhan lahaa anaa daalacanaya, anaa arkaaya, anaa maqlaaya, sidaa iyo sidaasay yidhahdeen, saasay ku tashadeen, saasay samaynayaan. Yacni markaa saasuu odhan lahaa. Marka cilmulghaybka in Allah la gaar yahay baa laga qaadanaya. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadarka loo waxyooda ayuu ghaybka ka og yahay. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Allah baa ghaybka ogo waxa qarsoon ka warqaba, waxa khalqiga ka qarsoon ilahay waxba kama qarsoonee, Allah ayaa og. Umana muujinaayo cilmulghaybkaas mooyaane miduu ka raali noqdo rasuula mooye cid kale u muujin maayo. Macnaa rasuullada wuxuu ugu muujinayaa waxyi buu ugu muujinaya, waana qadarka uu waxyooday. Looma jeedo si caama ayuu ghaybka u wada ogeysiinaya. Waxaa laga tilmaamayaa shay ghaybkii ka mid ah, umuuro ghaybkii ka mida iyo ashyaa ka mida ayuu ogeysiinayaa oo waxyigiisa ku ogeysiinayaa. Intii aanu ogeysiin dadka ayuu kala mid noqonayaa oo rasuulku oo ma oga ayay noqonaysa. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ilaahay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi munaafiqiin Madiine kula joogta oo adigu aanad ogayn munaafiqnimadooda ayaa jira oo annagu aanu ognahay. Allah baa sidaa odhanaya. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida wakhtiga shadaa'idda iyo dhibaatooyinka in la sabro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Allah laysku xidho ayaa laga qaadanaya, isaga laysku halleeyo. Waxaa laga qaadanaya adduunyadu inay tahay markaa daar ibtilaa oo laysku imtixaanayo, mu'miniintana la imtixaanaayo. Hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Waxaa laga qaadanayaa imtixaanka in loo jeedo in la kala shaandheeyo mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Yacni markaa mu'miniinta iyo munaafiqiinta in la kala shaandheeyo oo la kala sooco in markaa looga jeedo oo tamxiis ayaa ku jira. Siduu Allah uu yidhi waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Waxaa laga qaadanayaa munaafiqiintu wakhtiga markaa shadaa'idda in nifaaqoodii ay markaa soo baxayo oo wixii qalbigooda ku jiray uu soo muuqanayo. Waxyaalaha laga qaadanaya ka mid tahay. Aayaadkanna waa laynoogu sheegay. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa ghuruura. Yacnii aayadda ka dambaysa lafteeduna waa tilmaamaysa. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba inuu xoojinaayey oo uu u gargaaray ciidamo aan la arkaynin iyo dabayl mid walba inuu ugu hiiliyo ugu gargaaray. Dabaysha loogu hiiliye loogu gargaaray waa dabaysha la yidhaha riixu saba. Waa dabayl markaa barigaa ka soo dhacaysa, waxaanay markaa soo dhici jirtay wakhtigaa duhur dabadiisay soo dhici jirtay. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabaysha saba la yidhahdaa laygu gargaaro oo laygu hiiliyey, caadna waxaa lagu halaagay dabaysha dabuur la yidhaahdo ayaa lagu halaagay. Dabaylaha qaarkood in cid loogu hiiliyaa laga qaadanaya oo loogu gargaaro. Waxaa kaloo laga qaadanaya in cidna dabayle lagu halaago. Marka dabayshu mar raxmad bay keenaysaa, marna cadaab bay waddaa, nooc walba waa leedahay. Aayaddan marka waxaa kaloo ku sugan in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba ciidamo aan la arkayn Ilaahay inuu ugu hiiliyey. Ciidamo aynay markaa arkaynin inuu Ilaahay ugu hiiliyey. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ciidamada aan la arkaynna waxaa loo jeeday malaa'igta ayaa loo jeeday. Malaa'igta ayaa loo jeeday. Waana markaa dhacaysay oo dagaallada qaarkood malaa'igta waa loogu hiiliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba.
Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin. Uma anzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wa cala almu'miniina wa anzala junuudan lam tarawha. Marka ciidamada aan la arkayn malaa'igtaa loo jeedi. Wakhtiyada qaarkoodna malaa'igtu waaba dagaalamaysay, wakhtiyada qaarna may dagaalamayn, laakiin mu'miniinta ayay sugaysay. Waatuu Allah u yidhi: Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan. Wakhtiyada qaarkood waaba dagaalamayeenoo dagaalkay ka qaybgelayeen. Marka ciidamadaasina waxay ahaayeen malaa'ig bay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow. Cabdullaahi bn Mascuud waxau yidhi: haddaad maqasho Ilaahay oo odhanaayo yaa ayuha aladiina aamanuu, fa arci samcak, dhegtaada raarici. Waayo ama khayr baa lagu amraya ama shar baa lagaa reebaya, amar ama nahyi baa daba yaalla. Waxaanay Qur'aanka kaga soo aroortay 89 mawdic bay Qur'aanka kaga timi yaa ayuha aladiina aamanuu. Ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa reebayaa. Marka waa inaad dhegtaada raaricisaa. Udkuruu, xusa oo sheega, nicmat Allaahi, Allah nicmadiisa sheega, calaykum, korkiinna uu idinku nicmeeyey. Calaykum waxay ku tacalluqaysaa nicmata. Id jaa'atkum, wuxuu idiin nicmeeyey, id jaa'atkum, goortay idiin yimaadeen, junuudun, ciidama ay idiin yimaadeen. Fa arsalnaa, aanu soo dirnay, calayhim, yaga korkooda aanu soo dirnay, riixan, dabayl aanu soo dirnay, wa junuudan, iyo ciidamo aanu soo dirnay, ciidamadaasoo lam tarawhaa, aydaan arkaynin. Dabayshaa iyo ciidamadaasiba, ciidamada malaa'igta ahiba, ciidamada gaalada way jebinayeen. Ciidamada markaa yimina waxaa loo jeedaa waa markaa ciidamadii gaashaanbuurtii gaalaad weeye. Gaashaanbuurtii gaalaad baa yimi, dabeedna xaggiisu Ilaahay ciidama uga soo diray, malaa'iga ah iyo dabayl ayuu u soo diray. Loogu hiilinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta loogu hiilinayo, taasina waa nicmo Ilaahay. In loo hiiliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta loo hiiliyaa waa nicmo Ilaahay weeye. Id jaa'uukum min fawqikum, idda ka beddel. Wuxuu idiin nicmeeyey id jaa'uukum, goortay idin yimaadeen, min fawqikum, xaggiinna kore ay idinkaga yimaadeen, toogga xaggiisa sare ay idinkaga yimaadeen ee bariga xiga. Wa min asfala minkum, xagga idinka hoosaysana ay idinkaga yimaadeen. Waa xagga markaa togga xaggiisa hoose, waana xagga galbeed xigta. Wa id zaaqat, iyo goortay iilatay, alabsaaru, indhuhu ay iisheen, yacnii cadowga marka ay ka baqayaan mooye gees kaleba waa ka iisheen. Wa balaqat, ay gaadhay, alquluubu, qalbiyada ama wadnayaashu ay gaadheen, alxanaajira, dhuumaha ay soo gaadheen, bimacnaa dhuunta afkeeda ay soo gaadheen. Xanjarada waxaa laga tilmaamayaa waa markaa hunguriga afkiisa weeye. Yacani waxaa loo jeedaa way ku sigteen inay soo gaadhaan, ama hunguriga afkiisa hoose ayay markaaba soo gaadheen amaba ku sigteen inay soo gaadhaan, cabsidu siday u daran tahay iyo baqashadu siday u daran tahay daraaddeed. Wa tadunnuuna, aa malaynayseen, billaahi, Allah aa ka malaynayseen, addunuuna, malayaal kala duwan aa ka malaynayseen. Oo mu'miniintii dee waxaa ku dhex jira qaar iimaanka muujisanaya oo munaafiqiina ku dhex jira. Marka mala xun bay Ilaahay ka malaysanayeen. Mu'miniinta dhabta ahina Ilaahay waxay ka malaysanayeen male markaa waxa weeye wanaagsan bay ka malaysanayeen. Marka maadaama malayaashii ay kala duwan yihiin baa la jamciyo addunuuna la yidhi, waana jamcu dannin, dannina waa masdar. Waatay culammadu yidhaahdaan masdarka waa la ifraadiyaayo mufradnimaa loo daayaa oo lama jamciyo. Alleele waxay ka soo reebaan mas'alay culammadu ka soo reebaan. Masaladaasi waxay tahay waa haddii marka waxa weeye masdarka noocyadiisu kala duduwan yahay oo noocyaal badan oo kala duduwan uu leeyahay, xaalka caynkaasa waxa markaa waa la jamciyaa. Halkanna waa noocaas wey, waayo dannigii baa iskhilaafsanoo malayaashii baa kala duduwan, qaarba waxbay malaysteen. Maadaama malayaashii ay kala duduwanaadeen, dannigii waa la jamciyo, addunuuna ayaa la yidhi. Sidaas ayaa loo jamciyey, sidaas ayaa loo jamciyey. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Hunaalika goortaas oo la yidhahdo hadda darfu zamaan baa loo jeedaa, waa min hayri alghaalib.
Ama makaankiisii loo daayo, asal ahaan markaa makaan bay faa'iidayn jirtay. Hunaalika goobtaas ama meeshaas gudaheeda ubtuliya waa la imtixaanay almu'minuuna mu'miniintaa la imtixaanay. Wa zulziluu waa la gilgilo, waa la ruxay. Zilzaalan gilgilid iyo ruxid baa la ruxay, shadiidan daran ayaa la ruxay. Waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa dhibaatada markaa waxaway cadowga iyo baqashada laga baqanaayo in lagu gilgilay oo lagu ruxay baa laga tilmaamaya. Imtixaan weyn bay ahayd. Waid yaquulu almunaafiquuna, ay wadkuruu waxaa xustaan oo aa sheegtaan id yaquulu goortay odhanayeen almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta ahaa ee qalbiga gaalnimada ku qarsanayey, islaamnimadana muujisanayey. Waaladiina iyo kuwii ay yidhaahdeen fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa maradun cudurku uu ku sugnaa, ama jirradu ay ku sugnayd, ama xanuunku uu ku sugnaa. Maa wacadana allaahu wa rasuuluhu ilaa ghuruuraa. Maa wacadana allaahu nooma ballanqaadin bay yidhaahdeen allaah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu nooma ballanqaadin ilaa ghuruuran, dagis mooyaane wax kale iyo kedin mooyaane wax kale nooma ballanqaadin. Ay wacdan ghuruuran, ballanqaad kedis u saaxiibuunbay noo ballanqaadeenoo baatil ah, aan waxba ka jirin. Bimacnaa waatay yidhaahdeen munaafiqiinta qaarkood sida Mucatib ibnu Qushayr iyo niman kaloo la midii waatay yidhaahdeen Muxamed wuxuu noo ballanqaadayaa inaannu markaa Faris iyo Ruum iyo aannu furanayno ayuu noo ballanqaadayaa, haddana cabsi daraaddeed ma awoodi karanayo midkaayo inuu korka u baxo oo uu halkaa ku soo kaajo ma awoodi karo, cabsida daran ee jirta daraaddeed. Yacnii guryahayagii baa noologu baanu ku baqaynaayo aanaan korka u bixi karayn, haddana wuxuu noo ballanqaadayaa Faris iyo Ruum inaannu furan doonno. Marka wuxuu ay u jeedaa waa ballanqaad marka aan waxba ka jirin ayuu u jeedaa. Inuu sidaa yidhaahdaan munaafiqiintu waxay ku dhacday maadaama markaa dee Ilaahay ballanqaadkiisii ayna rumaysnayn oo Allah iyo rasuulkiisii aynay rumaysnayn, waxay u ballanqaadeenna dee markaa ma ictiqaadsano, ma rumaysna. Mu'miniinta iyana u muuqanba waxaa la ballanqaaday markaa inay xaasil tahay oo jirtee, laakiin iimaankooda daraaddii ayay markaa u rumaynayaan. Maadaama sifadii lagu xidhay oo la yidhi cidda hadalkan tidhi waxa weeye munaafiqiin bay ahaayeen kuwo qalbigooda cudur ku sugan yahay, waxaa laga fahmaya halkaa laga garanayaa ciddii sidaa ka madhan oo xanuunka qalbiga iyo munaafiqnimada ka madhani iyagu inay odhanayeen Allah iyo rasuulkiisu ballanqaad xaqay noo ballanqaadeen oo ictiqaadinayeen ayaa laga qaadanaya. Waaladiina fii quluubihim marad waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen culammadu munaafiqiinta ayaa loo jeedaayo shaki iyo munaafiqnima qalbigooda ku sugan. Marka waxay noqonaysaa min baabi catfi sifaat oo kaley noqonaysa. Weji labaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen kuwa iimaankoodu daciif yahay bay markaa ahaayeen, laakiin calaa kulli xaal cidda odhanaysa maa wacadana allahu wa rasuuluhu ilaa ghuruuran waxa weeye waa cidaan innaba xabbad iimaana lahayn ee cid iimaankeedu daciif yahay ma aha. Wakhtiyada qaarkood baa culammada qaar waxay odhanayaan hadal bay markaa odhanayaan qur'aanka meelaha qaar ay ku fasirayaan oo markaa siyaaqa aayadda laga qaadanaayo inaan macnaha noocaasi munaasib u ahayn, oo marka waxa weeye waaladiina fii quluubihim marad, yacni waxaa aqbali kari lahayd sideeda marka gaarnimadeeda loo eego in markaa xanuunkani aanu ahayn markaa xanuunkii gaalnimada ahaa inaanu ahayn, laakiin maadaama laga daba keenay hadalkay yidhaahdeen inuu yahay maa wacadana allahu wa rasuuluhu ilaa ghuruuran, waxaad garatay inuu xanuunkani yahay xanuunkii weynaanshaha badnaa, inuu yahay munaafiqnimadiiyo shakiga inuu ahaa ayaad markaa garanaysaa, siyaaqaana caddaynaya. Waayo ruux mu'mina hadalkan odhan maayo, hadduuba hore muumin u ahaan jiray hadalkan laftiisu ku kufrinayaa, milladda kaga baxaya. Saas aawadeed isla munaafiqiintii weeye. Xanuunka qalbiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa maradu shubha iyo maradu shahwa. Maradu shubha waxa weeye waa munaafiqnimada iyo shakiga iyo ashyaadaa weeye. Nooc kale oo ka soo yara hooseeyana waa jiraayo, bidcada markaa inuu ku buko lafteeda waxa weeye markaa waa nooc markaa waxa weeye ka hooseeya oo maradu shubhaa soo gelaya. Laakiin qur'aanka markaa maradu shubhaha lagu sheegay waa shaki iyo nifaaquun. Nooca labaadee markaa waxa weye xanuunku waa maradu shahwa. Nooca labaad ee qalbigu ku bukoodaa waa maradu shahwa weeye, oo wuxuu inoogu iman doonaa suuradda dhexdeeda ayaa laynoogu sheegi doonaa. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waxaa looga jeedaa maradu shahwa, yacni xubu shahwati zina. Waayahay, Allah wuxuu yidhi waid qaalat, ay wadkuruu waxaa xustaanoo sheegtaan, id qaalat goortay tidhi daa'ifatun kooxi ay tidhi, kooxdaasoo minhum ka mida munaafiqiinta ka mida ay yidhaahdeen Yaa ahla Yasriba, reer Yasribow. Yasrib waa magac Madiine markaa waagii hore lagu magacaabi jiray qabla alislaam. Nebigana waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis tilmaamaya yacni inaan markaa Madiine lagu magacaabin Yasrib aan lagu magacaabin, oo markaa sidaa reebaya sida munaafiqiintu ku magacaabayaan inaan lagu magacaabin oo Yasrib aan la odhan. Xadiis nahiyaya ayaa jira, laakiin xadiiskaas sanadkiisu calaa kulli xaal waa daciif. Mawdicanna waxay ku soo aroortay iyadoo hadal munaafiqiin lagu sheegaayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay yacnii Taybah iyo Taabah ayuu ku magacaabay. Madiinana waa la yidhaahdaa, Madiinana axaadiista qaar waa ugu soo aroortay. Markaa sidaas aawadeed magacyadeedu waa Madiinah iyo Taybah iyo Taabah, waa magacyada noocaasa weeyi. Laakiin Yasrib in la yidhaahdo waa magac markaa laga fiican yahay in lagu magacaabo Madiina lagu magacaabo. Madiinatu rasuul waa la yidhaahdaa, Almadiina waa la yidhaahdaa, Tayba waa la yidhaahdaa, Taaba waa la yidhaahdaa. Yaa ahla Yasriba, Yasribku wuxuu ahaa baa la yidhi nin camaaliqadii ka midoo degay meesh oo loogu magac daray. Bacdi baa sidaa yidhi. Calaa kulli xaal waxay munaafiqiintii yidhaahdeen oo qaarkoodba qaarka kale ku odhanayaan: yaa ahla Yasriba, reer Yasribow, laa muqaama lakum, yacnii sugnaansho meeshan idinkuma sugnaan. Oo in laha waa masdar miimiya, ay laa iqaamata lakum. Weji labaad waa lagu fasiray, ay laa mawdica iqaamatin lakum, yacni meel markaa waxa weeye makaanu sugnaansho meeshan idinma aha, meelaa ku sugnaataan maaha. Laa maqaama lakum oo miimka la kordhigana waa la akhriyey. Wejigaa kale miimka marka la kordhigana waxaa lagu fasirayaa mawdicu markaa iqaama in laga tilmaamayo, meelaa ku sugnaataan yacni meeshani markaa ma aha. Laa muqaama lakum ay laa iqaamata lakum, makaanu sugnaansho idinkuma sugnaan meeshan, meelaa ku sugnaataan ma aha, ama sugnaansho idinkuma sugnaan, yacnii inaad ku sugnaataan munaasib ma aha. Farjicuu, noqda oo guryihiinni ku noqda. Kuwii meesha yimi oo markaa waxa weeye goobta soo xaadiray waxay leeyihiin iska laabto, markaa meeshani meel aad joogi kartaan maahee, yacni Muxamed iyo cidda la joogta uga tago, idinku guryihiinni iskaga noqda. Wayasta'dinu, waa idan weydiisanayaan oo oggolaansho weydiisanayaan iyo fasax. Fariiqun, koox baa markaa idan weydiisanaysa oo oggolaansho weydiisanaysa, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka midi. Annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam bay ka idan dalbayaan oo leeyihiin nafasaxoo noo oggolow inaannu noqonno. Yaquuluuna, waxay idan weydiisanayaan, yaquuluuna xaalay odhanayaan, inna buyuutanaa cawrah, guryahayagii waa qaar dayacan oo aan markaa cid ilaalisa lahayn. Cawra weeye bimacnaa ay daatu cawra, cawray u saaxiib yihiin, waxay u jeedaan way dayacan yihiinoo ma ilaashana, gidaaradooduna waa yaryar yihiin, daraf iyo dacalna waa ku yaalliin, cadowgii baa u iman kara oo soo geli kara, tuugtii baa guran kartaa, markaa guryihii baa naga dayacan. Wamaa hiya bicawra, Allah wuxuu yidhi wamaa hiya bicawra, guryuhu may ahaanin qaar cawro ah oo cidlo ah oo bimacnaa waxa weeye dayacan ma aha. In yuriiduuna ilaa firaara, ma doonayaan carar mooyaane wax kale ma doonayaan. Inay goobta ka cararaan oo ka baxsadaan ayay doonayaan, cudurdaar beena inay ku cudurdaaranayaan, cudurdaar beena ayay ku cudurdaaranayaan. Munaafiqiintana waa lagu yaqaannaa cudurdaarrada beentaa inay ku cudurdaartaan waa lagu yaqaannaa. Allah wuxuu yidhi walow dukhilat calayhim, haddii loo soo geli lahaa iyaga korkooda, min aqtaariha, dacallada markaa magaalada haddii looga soo geli lahaa, ama magaalada dhinacyadeeda haddii looga soo geli lahaa oo cadowgu u soo geli lahaa, uma su'iluu, dabeedna laga dalbi lahaa oo la weydiisan lahaa alfitnata, inay fitnoobaan oo diinta ka noqdaan oo gaalnimada muujistaan, la aatowha ay la actawha, way siin lahaayeen. Yacni markaa waa siin lahaayeenoo gaalnimadii kamay markaa warwareegeenbe markiiba waa la iman lahaayeen. Laba qiraa'a la akhriyo, la aatowha iyo la atowha. La aatowha macnaheedu waxa weeye way siin lahaayeenoo gaalnimadii bay bixin lahaayeen. La atowha marka la yidhahdana waxay noqonaysaa way la iman lahaayeenoo way samayn lahaayeen gaalnimadii. Wamaa talabbathuu biha, kumay nagaadeen, may sugnaadeen, biha ay biictaa'iha, siinta la siinaayo kamay sugnaadeen, ama biijaabatiha, aqbalaadday aqbalayaan kamay sugnaadeen, ama biijtinaabiha, dheeraansha ay ka dheeraanayaan kumay sugnaadeen, ilaa yasiiran, yacnii in yar mooyaane, wakhti yar mooyaane wakhti kale kumay sugnaadeen, ama sugnaansho yar mooyee sugnaansho kale kamay sugnaadeen.
Inta yarna waxaa loo jeedaa waa inta su'aashiiyo jawaabtu dhacayso. Yacnii kamay joogeen markiiba ee gaalnimadaasay markiiba degdeg ula iman lahaayeen. Intay jawaabtaa iyo su'aashaa la isdhaafsanayo keliya ayaa yasiirkana laga tilmaamaya inta yare ay ka sugnaanayaane aynay ajiibayn. Waa inta laga dalbaayo iyaguna ay jawaabayaan. Waa inta udhaxaysa intaa weeye. Waxaa laga tilmaamayaa waa siday markaa gaalnimada ugu markaa degdegayaan. Waayo markii horeba gaalnimada qalbigay ku haysteen oo ku qarsanayeen. Munaafiqu muxuu ku yimaadaa? Munaafiqu markaa nifaaqiisu ictiqaadiga yahay wuxuu ku yimaadaa marka horeba waa gaal laga adkaadoo laga awood batay. Dabeedna go'aanu markaa gaalnimadiisii ku muujisanaayo ku adkaysanayo ayaanu lahayn. Wuxuu is yidhi dabeedna marka aad ka badbaadid sharkooda iyo dhibaatadooda muslimiintu ha ku badbaadiyaan oo dhib iyo inay kuu geysan waxaagana hoosta ka hayso. Sidaasuu markaa afka baarkiisa uga muujistay islaamnimada, camallada qaarkoodna marka la arkaayo uu la samaynayaa muslimiinta daahir ahaan, qalbiga laakiin waa ka duwan yaho gaalnimadiibu ku haystaa. Marka maadaamay caynkaastoo marka horeba gaalnimada uu qarsanaayo oo qalbiga ka ictiqaadsan yahay oo ka rumaysan yahay gaalnimadoo iimaankan iyo aanu qalbigiisaba jirin ee afka baarkiisa wuxuu ka muujisanaya ay tahay, waxa weeye haddii laga dalbo cadowgu markaa waxa weeye uu is yidhaahdo cadowgiibaa markaa libaystay oo dee awood yeeshay, hadduu is yidhaahdo markiiba waxa weeye waa ajiibi lahaayeen, markiiba waa raaci lahaayeen, kamay warwareegeen. Walaqad kaanuu caahadu allaha min qabl, Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqee waxay ahaan jireen caahadullaaha qaar Allah la ballamay ahaan jireenoo hore ula ballamay. Min qablu yacnii khandaqa ka hor, intaan godka la qodin ka hor bay hore markaa ilaahay ula ballameen, ama intaan axsaabtiiyo gaashaanbuurahan gaalaad aynay iman ka hor bay ilaahay u ballanqaadeen oo u dhaarteen. Laa yuwalluuna aladbaar, waxay ku dhaarteenee ballanqaadeen waa maxay? Jawaabulqasamkii waa kan, laakiin si xikaaye ah loo soo naqliyey oo yacnii kaannahu lafdigii ay yidhaahdeen aan la keenayn, laakiin macnihiisii la tilmaamayo o la keenayo. Laa yuwalluuna aladbaar, dabooyinka inaynay jeedinayn oo bimacnaa dhabarrada aynay jeedinaynin oo aynay goobta ka cararayn haddii cadowga gaalaada ay yimaadaan, goobaha inaynay ka cararaynin ay dagaalamayaan bay hore ilaahay ugu ballanqaadeen oo ugu dhaarteen. Wa kaana cahdullaahi wuxuu ahaaday ballanqaadka allaah mas'uulan mid la weydiinaayuu ahaaday, waa mid markaa la weydiinaayo weeye. Qul waxaad tidhaahdaa lan yanfacakum alfiraaru, idin anfici maayo waxba idin tari maayo cararku, in farartum min almawti aw alqatli. In farartum haddaa carartaan, min almawti geerida aa ka carartaan, aw ilqatli ama dilka aa ka carartaan, ee cararku idin anfici maayo waxba idin tari maayo. Wa idan laa tumatacuuna ilaa qaliila, wa idan markaasba aa carartaan laa tumatacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan, yacni markaa raaxayn yar mooyaane wax kale laydin raaxayn maayo. Ama ilaa qaliilan ay ilaa zamanan qaliilan, wakhti yar mooyaane wax kale laydin raaxayn maayo. Qul waxaad tidhaahdaa man da aladii, man waa kuma daa kaasoo aladii kii ahaaday yacsimukum idin ilaalinaya min allaahi allah idinka ilaalinaya waa kuma. In araada bikum hadduu idinla doono idinka allah idinla doono suu'an xumaata hadduu allah idinla doono, cidda markaa idinka dhowrayso o idinka ilaalinayso o idinka badbaadinaysaa waayo. Aw araada bikum raxma, ama cidda dhibaato idin haleeshinaysaa waayo. Yacni man yusiibukum bisuu, ka xumaato idin haleeshinaya waa kuma. In araada bikum raxma, hadduu ilaahay naxariis idinla doono. Yacni ma jiro cid markaa waxa uu ilaahay doono wax khilaafsan idin keenaysaa ma jirto. Hadduu ilaahay raxmad idinla doono cid raxmaddii idinka baajinaysaa ma jirto. Hadduu dhibaato idinla doonona cid dhibaatada idinka badbaadinaysaa ma jirto. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiiraa. Walaa yajiduuna ma helayaan, lahum nafahooda u heli maayaan, min duuni illaahi ilaahay khayrkii ama ilaahay sokadii u heli maayaan, weliyan gargaare u heli maayaan, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya toonna heli maayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay nimankani waagii hore marka ay ballanqaadeen oo ilaahay u dhaarteen oo u ballanqaadeen inaynay goobaha ka cararaynin. Marar hore ayay markaa waxay carareen, markaa dabeedna saasay ballanqaadeen oo ku dhaarteen. Ballankiina waa la weydiinayaa, waa lagula xisaabtamaya. Wuxuu Allah ku yidhi qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almawti aw alqatl. Waxaad ku tidhaahdaa nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Waxba idin tari maayo cararku haddaa ka carartaan geeridii ama dilka ka carartaan, wuxuu markaa idin tarayaa ma jiro. Geeridii ama dilkii idinka baajin maayo, goortii laydin qoraa dhimanaysaan. Waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Yacnii ogow waxa ku haleelaa inaynay ahayn qaar kaa baaqan lahaa, inaynay ahayn ogow. Wixii ku seegaana ee ku haleeli waayaana inaanu ahayn mid kugu dhici lahaa. Sidaa waa inaad aqoonsataa, ogaataa. Qof walba wixii loo qoruunbaa ku dhacaya, waxaan loo qorini ma asiibayaanoo kuma dhacayaan. Si kastoo markaa geerida looga cararna qofku geeridii kama baxsan karo. Wakhti baa loo qoray, wakhtigii loo qorayna kama baaqan karo. Haddii aad markaa baxsataanna markaasba laydin raaxayn maayo in yar mooyaane. Wa idan laa tumattacuuna ilaa qaliila. Intaa yarina waa inta geeridiinna ka hadhay goortii laydin qoray inaad dhimataan, inta ka hadhay ee ka baaqiga ah weeye inta markaa laydin raaxaynayaa baaqiga noqonaysa. Waxaad ku tidhaahdaa markaa yaa idin ilaalinayo, Ilaahay idinka ilaalinayo. Hadduu markaa dhibaato idinla doono iyo hadduu naxariis idinla doono, siduu Ilaahay doonay si khilaafsan cid idiin keenaysaa ma jirto. Dhib hadduu idinla doono oo idiin qadaray, cid idinka baajinaysaa ma jirto. Raxmad hadduu idinla doonayna cid raxmaddaa idinka celinaysa ama dhibaato idiin keenaysaa ma jirto. Marka waxa weeye qadarka rumaynta la rumaynaayo waa in qalbiga lagu dhaqdhaqaajiyaa, waa in marka waxa weeye markaa la ictiqaadiyaa rumaynta qalbiga lana yaqiinsadaa. Taas yadaa waa in la yaqiiniyaa. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Xagga ilaahayna wax uga gargaarayaa marnaba ma jiro. Cadaabka ilahay cid ka baajinaysaana ma jirto. Walaqad kaanuu caahaduu allaha min qabl. Allah baan ku dhaartaye laqad kaanuu xaqiiqee waxay ahaan jireen nimankaa munaafiqiinta ahi caahadu llaaha qaar Allaha u ballanqaaday oo u dhaartay min qablu horay, bimacnaa intaan khandaqan la qodin ama intaan markaa guruubbadan gaalada aysa soo kaashaday aynay imanin ka hor bay markaa u ballanqaadeen allaah oo u dhaarteen. Laa yuwalluuna aladbaar, waxay ku dhaarteen laa yuwalluuna inaynay jeedinaynin aladbaara dhabarrada inaynay jeedinayn oo cararaynin oo goobta aynay ka cararayn, sidaasay markaa ku dhaarteen oo hore dhaar ugu mareen. Wa kaana cahdullaahi wuxuu ahaaday Allah ballankiisu mas'uulan mid la weydiinaayo ayuu ahaado lagula xisaabtamaayo. Qul waxaad tidhahdaa lan yanfacakum alfiraar, idin anfici maayo, waxba idin tari maayo cararku. In farartum haddaa carartaan min almowti geerida haddaa ka carartaan, cararku waxba idin tari maayo, geerida idinka baajin maayo. Aw ilqatli ama dilka haddaa ka carartaan, cararkaasi waxba idin tari maayo, idin badbaadin maayo. Wa idan markaasba aa carartaan laa tumatacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan, ay ilaa tamtiican qaliilan, raaxayn yar mooyaane wax kale laydin raaxayn maayo. Ama ilaa zamanan qaliilan, wakhti yar mooyaane iyo ammin yar mooyaane wakhti kale laydin raaxayn maayo. Intaa yarina waa inta ka hadhay goortii markaa geerida laydin qoray inta ka hadhay weeye, waa inta ajashiinna ka hadhay weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa man waa kuma daa kaasoo aladii kii ahaaday yacsimukum idin ilaalinayo idin dhowraya min Allaahi Allah idinka ilaalinaya waa kii, waa kuma. In araada bikum hadduu idinla doono Ilaahay, hadduu idinla doono idinka Allah idinla doono suu'an xumaato idinla doono, aw araada bikum raxma, ama ka idiin diidayaa waa kuma in araada bikum hadduu idinla doono raxmatan naxariis idinla doono. Yacnii cid markaa sida uu Ilaahay idinla doono idinka baajinaysaa ma jirto. Walaa yajiduuna ma helayaan lahum lianfusihim nafahooda u heli maayaan min duuni illaahi xaaluu Ilaahay khayrkii ahaaday weliga soo socda weliyan gargaare heli maayaan, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya toonna heli maayaan. Qad yaclamu allaahu almucawiqiina minkum. Qad yaclamu allaahu xaqiiqe Allah waa og yahay almucawiqiina kuwa dibdhigaaya markaa mu'miniinta ka dibdhigaya dagaalka ole markaa iskaga jooga oo ha tegina, minkum xaalay muuqaal ahaan idinka idinka mid yihiin oo daahirkiiyo muuqaalka sare marka laga eego mu'miniintay ku tirsan yihiin, laakiin qalbiga xaggiisa marka haddii laga eego gaalnimo iyo munaafiqnima ku sugan. Waalqaa'iliina iyo kuwa odhanaya liikhwaanihim walaaladood ku odhanaya halumma ilaynaa annaga noo kaalaya odhanaya, Allah waa og yahay. Walaa ya'tuuna ma imanayaan alba'sa dagaalka iman maayaan ilaa qaliilan wakhti yar mooyaane wax kale iman maayaan. Intaa yarna istusnimay uga jeedaan ay istusayaan. Ashixatan calaykum waxay imanayaan intaa yar Ashixatan xaalay bakhayla yihiin calaykum markaa korkiinna idinku bakhaylaya oo aan markaa wax khayra iyo wanaaga idiin qabanayn idina siinayn. Xoole jihaadka ku bixin maayaan, godka idinlama qodayaan, idinkuma caawinayaan, waxba idinma tarayaan. Yacnii inaad guulaysataan ma jecla, khayr oo dhan bay markaa idinkaga masuugayaan oo idinkaga dhabcaalayaan. Oo la yidhaahdo ya'tuuna ayaa markaa xaal u qaadanaysa, waawu damiirka markaa ya'tuuna laga xaalaynaya. Waxaa kaloo la yidhi waa mansuub cala dammina waa la yidhi, ay adummu waxaan dhaleecaynayaa ashixatan calaykum qaar bakhayla idinku ah korkiinna oo wanaagga markaa idinkaga bakhaylayaan dhaleecaynaya, saana waa loo fasiray. Faida jaa'a alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayk. Faidaa jaa'a goortuu yimaaddo alkhawfu cabsidu ay timaaddo, ra'aytahum waxaad arkaysaa yanduruuna xaalay soo eegayaan ilayka xaggaaga soo eegayaan ayaad arkaysaa. Waxay xaggaaga soo eegayaan taduuru xaalay warwareegayso acyunuhum indhahoodu ay warwareegayso. Waxay indhahoodu warwareegaysaa kaaladii yughshaa ay ka dawaraani cayni aladii, sida warwareegista kii indhihiisu siday u warwareegayaanoo kaley u warwareegaysaa, oo dawaraan iyo cayn la qadaro. Ama markaa waxa weeye kaafka la xaaleeyo la yidhaahdo waxay indhahoodu warwareegaysaa ay mushbihiina xaalay shabbahayaan, ay bicayni aladii, kii indhihiisa ay shabbahayaan oo ay markaa u eg yihiin bay warwareegaysaa indhahoodu. Yughshaa la daboolay, calayhi korkiisa lagu daboolay, waa alladiigaa la sheegaya, min almawti ee geeri lagu daboolay. Jumladan yughshaa calayhi min almowt waa silatulmawsuulkii weeye. Fa idaa dahaba alkhawfu markay cabsidu tagto, salaquukum way idinku fidinayaan, ama salaquukum ay aadowkum way idinku dhibayaan, ama salaquukum ay basatuukum way idinku fidinayaan bialsinatin carabbo, carrabbadaasoo xidaadin af badan oo sida markaa birtoo kale wax u saamaynaya. Ashixatan cala alkhayr, waxay markaa idinku soo fidinayaan carrabbadooda ama idinku dhibayaan carrabbadooda ashixatan xaalay markaa bakhaylayaan oo bukhala yihiin, dhabcaalle xaalay yihiin, cala alkhayri khayrka ku dhabcaalaya xaalay yihiin, oo jihaadka maalka waxba kagama bixinayaan, oo markaa waxa weeye xooggooda ku deeqi maayaan, xoolahooda ku deeqi maayaan. Yacni wax wanaaga lama jecla markaa waxa mu'miniinta, yacni nebiga iyo mu'miniintu inay wanaag gaadhaan yacni ma jecla. Ulaa'ika lam yu'minuu, Allah wuxuu idhi kuwaasi may rumaynin. Fa axbata allaahu, Allah wuxuu buriyey acmaalahum camalladoodii ayuu buriyey. Wa kaana daalika cala Allaahi yasiiraa. Wa kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday madkuurka la soo sheego camalkooda in la buriyey ahi cala Allaahi yasiiraa, Ilaahay mid u sahlan buu ahaaday oo camalkooda inuu buriyo Ilaahay waxba kuma aha. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxzaaba gaashaanbuurihii gaalaad lam yadhabuu inaynay tegin bay u malaynayaan ay joogaan, iyagoo tegey waxay moodayaan weli inaynay tegin, awooday xataa ku soo eegaanoo ku hubsadaan xataa ma leh. Wa in ya'ti alaxzaabu, haddii gaashaanbuuraha gaalaad ay yimaadaanoo dib ay ka soo noqdaan, yawadduu waxay jeclaysanayaan low annahum baaduuna fi alacraab, inay iyagu ku maqnaan lahaayeen baadiyaha, reer miyiga dhexdooda inay joogi lahaayeen oo baadiyaha jiri lahaayeen ayay markaa jeclaysanayaan oo tamaniyayaan. Yas'aluuna can anbaa'ikum, xaale ay waraysanayaan oo weydiinayaan dadka can anbaa'ikum wararkiinna ay waraysanayaan oo ay odhanayaan marka waxa weeye Muxamed ma la dilay, yacni markaa ma laga guulaystay, marka waxa weeye Muxamed iyo ciddii la jirtay ma laga gacan sarreeyey, saasay markaa u waraysanayaan. Xataa waraysigay waraysanayaan mid lexe jecla ay u waraysanayaan iyo marka waxa weeye inay ka naxayaan xumaani inay gaadho ma aha, ee waxa weeye waa inay ku wiirsanayaan haddii loo sheego, yacni markaa jab iyo wax la mida loo sheego way ku wiirsanayaan oo waa ku farxayaan. Haddii markaa loo sheego khilaafkeeda loo sheego la yidhahdo iyagaa guulaystayna, markaana waxa weye waa ka naxayaan. Yacani waxay la jiraan gaaladay dee la jiraan, ila qalbiga iyagu gaalnimay ku haystaan oo gaaladay ku tirsan yihiin, muuqaalka sarunbay islaamnimada muujisteene. Walow kaanuu fiikum, hadday ahaan lahaayeen dhexdiinna qaar ku sugan hadday ahaan lahaayeenoo jooga, maa qaataluu ilaa qaliila, may dagaalameen dagaal yar mooyaane wax kale may dagaalameen, ay ilaa qitaalan qaliila ama ilaa zamanan qaliila, wakhti yar mooyaane wax kale may dagaalameen, inta yarna istus bay ahaan lahayd.
Inta yari hadday ahaan lahayd Ilaahay dartii inay ula imanayaan, in weyn bay noqon lahaydoo maa kaana lilaahi falaysa biqaliil. Wixii Allah u sugnaado Ilaahay dartii loo samaynayaa qaliil ma aha. Laakiin maadaama Ilaahay dartii aynay u samaynayn, intaa yarna waxay uga jeedaan istusnima ayay uga jeedaan. Yacni waxa weye inta yaray Ilaahay xusayaan iyo inta yaray dagaalamayaan, intaba waxa weye waa madax tus weeye ay uga dan leeyihiin inay waxa weeye markaa mu'miniinta istusaan ayay markaa uga dan leeyihiin, oo lagu ammaano oo magac iyo sharaf agtooda ay ku helaan, saasay rabaan. Xagga xuska Ilaahay laftiisa waa saas. Xuskay xataa Ilaahay xusayaan waa dikri qaliila waxay la imanayaan. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Waxay khayray muujistaan waxay uga jeedaan istusnimay uga jeedaan, macno kale ugama dan laha. Allah wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiinta xaalkoodii buu inooga warramaya iyo qaybahay u qaybsameen. Qaarkood kuwaan soo bixin ayay ka baajinayaan oo leeyihin war ha bixina, iska jooga, ha bixina, guryihiinna joogo, ha u tegina Muxamed iyo asxaabtiisa, ha u teginoo ha ka qaybgelina. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum. Marka inay soo baxaan bay tacwiiq ku sameeyaan. Tacwiiq waa maxay? Waa ka leexin iyo ka baajin weeyi. Caaqahu min kada bimacnaa sarafahu baa la yidhaha, waa ka leexiyey. Marka dagaalkii inay ka baajiyaan oo goobta inay tagaanba inay ka baajiyaan bay rabaan oo ka dibridaan oo yidhahdaan iska jooga. Kuwa markaa waxa weeye tegay ee goobta joogana waxay odhanayaan noo kaalay oo ka kaalaya oo idinkuna ka soo baxa. Kuwii joogayna waxay ka baajinayaan inay tagaan oo ay goobtii markaa tagaan. Kuwii tegeyna waxay leeyihin ka soo noqdo, war soo laabto, soo noqdo, guryihiinna ku soo noqdo, noo kaalay annaga. Dagaalkana in yar mooyaane in kale xaadiri maayaan. Intaasna madax tus bay uga jeedaan. Intaa yare madax tuskaa markay la yimaadaan waa baxayaan, waa siibanayaan. Khayr oo dhanna waa idinkaga bakhaylayaan, xoog iyo xoolatoonna kagama qayb gelayaan. Godkii marka waxa weeye la qodaaye khandaqa ahaayee dee dhibaatada badan lagala kulmay qodaalkiisa ka qayb qaadan maayaan, oo si hagar la'aanan qaar wax u qodaya ma aha. Dee qofbaba dhacda dagaalka inuu boqo oo marka haddana waxa weeye wakhtiyada kale camalka kale iyo shaqada kale la qabanaayo dee si xilkasnimo ah markaa ugu dadaalaya. Taasna maaha, oo waxa weye xooggoodii ku deeqi maayaan, oo xoolahoodii ku deeqi maayaan, oo jihaadka ku bixin maayaan, oo iyaga laftoodu kama qayb gelayaan. Intaa yare madax tuska ayay doonayaan inay isku daafacaan ee dee markay yidhahdeen waa idinla joognay, so aniga markaa hebel miyaad garanay markaa inaan joogay, yacni intaa yare markaa saasa mooyaane wax kale markaa ugama dan laha. Cabsidu markay jirtana dadka waa ugu cabsi badan yihiin, waayo dee mabda ayna rumaysnayn baa dee lagu dhimanaya. Yacni islaamnimadii maadaama aynay rumaysnayn, jannadiiyo naartiina aynay rumaysnayn, dee waxay isleeyihiin maxaa idinka 15 dagaalkan. Waxa weeye aad iyo aad bay u baqayaan. Ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum. Marka cabsidu timaaddo, yacni cadowgay aad uga baqayaan, cabsida cadowga laga baqayaa markay timaaddo waxay eegayaan yacni markaa nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam bay soo eegayaan. Waxay ku soo eegayaan xaalay indhahoodu warwareegayso meel ayna ku sugnaanayn. Qofku markuu aad u baqaayo aad buu u baalladaymoodaa, baalladaymoodka ay samaynayaan baa aad u badan. Waxaad mooddaa sidii mid geeri lagu dabooloo kale markaa inuu yahay sida u baqayo, yaa oo indhahoodu ay u waaweynaadeen oo ay marka waxa yani markaa yihiin qaar waxa weeye filanaaya ka'annahu imika in wax ku dhacayaan. Marka cabsidu tagto wax ka qaylo badan oo wax ka markaa muran badan, saasaan falay, saasaan sameeyey, caynkaa sida khaniimada wax naga siiya, yacni marka waxa maxaa nasiibkaga naloo siin waayey, yacni facaltu kada wa kada wa kada, waxaya waxaya waxaasaan sameeyey, saaya saasaan galay, saaya saasaan sameeyey. Yacni waxa weeye yacni carabadaasay markaa dadkii ku dhibayaan. Wax khayro ay markaa lug iyo gacan u kala furayaana ma jirto. Iimaan innaba lama iman, oo dee ictiqaadkii qalbigaa ka maqanba, yaqiintii qalbigu maba jirtaba. Mar haddaan taasi jirinna waxa markaa muuqaalka ay kala imanayaan, afka ay ka ashahaadanayaan ama markaa camalka muuqda ay samaynayaan wax ka mid ah sida salaaddii inay dadka la tukadaan, mu'miniin ku noqon maayaan. Waayo asalkii baaba dee maqan, oo ictiqaadkii iyo yaqiintiibaa maqan. Mar hadday taasi maqan tahay camalkaasi wuxuu noqonayaa camal aan waxba ka jirin, waa camal buraya, innaba wax uu anfacaya ma jiro, waxba tari maayo. In camalkoodaa la buriyaana Ilahay waa u sahlantay. Sababtii camalka lagu aqbali lahaa lamaba imanba, shuruuddiisii baa maqan. Ciidamadii gaalada ahaa ee guruubyada ahaa iyagoo tegey bay waxay u malaynayaan inay tegin. Haddii mar labaad ay soo noqdaan waxay jeclaan lahaayeenoo tamaniyayaan inay kaba maqnaan lahaayeenoo baadiyaha jiri lahaayeen oo reermiyiga ku dhex sugnaan lahaayeen oo halkaa idinka waraysan lahaayeen. Hadday laakiin idinla joogi lahaayeenna may dagaalameen in yar mooyaane, intaa yarna waa istusnimo. Allah wuxuu idhi qad yaclamu allaahu. Qaddan waxaa loo jeedaa taxqiiq baa loo jeedaa. Yacanii qadda marka waxaa weeye mudaarica gasha Waxaa loo jeedaa markaa sida badan taqliil baa loo isticmaalaa, laakiin marar baa loo isticmaalaa taxqiiq in laga tilmaamaayo. Marka taxqiiqa looga jeedo waxay u dhacaysaa markaa waxa macno maadi inay faa'iidaynayso, oo waxa weeye mudaarici ay u beddelayso maadi ay u beddelayso. Waata markaa naadimku uu yidhi bilam walama rubama waid waqad qalbu mudaaricin mudiyan qad warad. Yacni lam iyo lamma, rubama iyo waid iyo qad, shantaasi qalbu mudaaricin mudiyan qad warad. Mudaaricii in maadi ay u beddelaysaa waa soo aroortay, oo macno maadi uu noqonayo, macno maadi uu dhacayo. Qaddana wuxuu u jeedaa marka qaddu ay taxqiiq tahay bay noqonaysaa, waa sida halkan oo kale. Qad yaclamu allahu macnuhu wuxuu u dhacaya qad calima allaahu, saasuu markaa u dhacay. Beytka asalkiisa waxaa leh Ibnu Buuna ayaa leh, laakiin bacdi baa wax ka yara beddeley oo markaa shadriga dambe in yar ka beddeley, dabeedna saasuu ku canbaxay. Allah wuxuu idhi qad yaclamu allaahu, xaqiiqee Allah waa ogaa, almucawiqiina kuwa dib ridaaya mu'miniinta oo dagaalka ka celinaya oo ka dibridaya, ama markaa munaafiqiinta kaleba ka dibridaya, yacni dadkaba waa ka dibridayaan. Minkum xaalay idinka idinka mid yihiin muuqaalka marka laga eego, kuwaa Ilaahay arrinkooda waa og yahay. Waalqaa'iliina iyo kuwa odhanaya Ilaahay waa og yahay, liikhwaanihim walaaladood ku odhanaya. Waxaa loo jeedaa walaaladoodii xagga markaa yacni nifaaqa ay walaalaha ku ahaayeen. Halumma ilaynaa, annaga noo kaalaya. Waana dhici karta walaalo nasabna markaa inay soo gelayaan, waa dhici karta. Walaalihii nasabkana waa lagu xambaari karaa. Ikhwa iyo ikhwaan waxaa haaliba marka loo jeedo xagga diinka in ikhwaan la yidhaahdo, xagga nasabka marka loo jeedana ikhwatun in la yidhaahdo, laakiin mid walba sida kale waa soo aroortay. Oo ikhwaanka iyadoo markaa laga tilmaamaayo xaggii markaa waxa weeye nasabka waa soo aroortay, ikhwadana iyadoo markaa diintii laga tilmaamayo waa soo aroortay. Waxaa ka mid ah ikhwaankii oo loo jeedo xaggii nasabka, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ikhwaankaa waxaa loo jeeday xaggii nasabkaa loo jeediyey, haddana ikhwaan baa la yidhi, haddana ikhwaan ayaa la yidhi. Marka calaa kulli xaal waa sida haalibka marka leeyahay ikhwaan diinkaa loo isticmaalaya, ikhwana xagga nasabka loo isticmaalaya, cala alghaalib. Halumma ilaynaa, annaga noo kaalayay odhanayaan. Ilaahay kuwaa waa og yahay, waa tahdiid. Macnuhu wuxuu u dhacayaa hanjabaad weeyaane, ogaalka uu Allah og yahay waxa ka dhalanaya inuu ka abaalmarinayo, oo Ilaahay baa ka jazaynayo ka abaalmarinayo, waxa ay la yimaadeen ku ciqaabaya ayaa macnuhu u dhacaya. Marka waa tahdiid. Walaa ya'tuuna ma imanayaan, alba'sa dagaal ka iman maayaan, ilaa qaliilan, ay ilaa ityaanan qaliilan, imaatin yar mooyaane wax kala iman maayaan. Ama ilaa qaliilan ay ilaa zamanan qaliilan, wakhti yar mooyaane wax kala iman maayaan. Ashixatan calaykum, waxay imanayaan, ya'tuuna ashixatan, xaalay bakhaylla yihiin bay imanayaan, oo ay dhabcaalla yihiin, calaykum korkiinna idinku bakhaylaaya, oo aan xoog iyo xoolo midnaba idinku deeqayn, oo aan guul idinla jeclayn. Fa idaa jaa'a alkhawfu, markuu yimaado cabsidu ay timaaddo iyo baqashadu, ra'aytahum waxaad arkaysaa yanduruuna ilayk, xaalay adiga ku soo eegayaan baad arkaysaa. Waxay ku soo eegayaan taduuru xaalay warwareegayso, acyunuhum indhahoodu ay warwareegayso, kaaladii yughshaa calayhi min almowt, ay ka dawraani cayni aladii, sida kii indhihiisu ay u warwareegaan oo kale u warwareegaysaa, yughshaa calayhi korkiisa la daboolay, min almawti geeri lagu daboolay. Fa idaa dahaba alkhawfu, markay cabsidu tagto, salaquukum waxay idinku dhibayaan. Salqiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qaylada loo sii isticmaalaa. Bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa. Alsaaliqa iyo alsaaliqa labadaba waa la yidhaahdaa markaa sida ay ku soo aroortay xadiiskeeda. Culamada carabiyada qaarkood waxay siin iyo qaaf hadday ku kulmaan oo kelmad ay isugu yimaadaan, siinka saad in laga dhigaana bannaan. Carabi ahaan baa laga hadlayaa. Qur'aanka isaga sida loo soo yacni markaa raray ee loo soo markaa waxa weeye weriyey ee nebiga lagala kulmay si aan ahayn looma akhriyo, walow carabi ahaanba ha bannaanaadee. Laakiin waxaa laga hadlayaa carabi ahaan kelmadda salaqa iyo salaqa labadaba waa la isticmaalaa. Marka alsaaliqa iyo alsaaliqa yacni waxa weye waa isku macni. Marka asalku waa qayladii markaa weeyi, tii baroorta la qaylinaysa ee saaliqadu ahayd. Halkanna waxaa laga tilmaamayaa inay qaylo badan yihin oo hadalkooda aan laga joogayn, oo mu'miniintii hadalka ay ku qaylinayaan bay ku dhibayaan. Sidaan falay, sidaan falay, waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey. Yacni marka khaniimada miyaan waxna laga siinayn? Maxaa marka annaga naloogu barin waay? Maxaa waxaa naloo siin waay? Yacni waxa weeye Hadalkaasay ku dhibayaan. Salaquukum ay aadowkum, way idin dhibayaan, bialsinatin carrabbay idinku dhibayaan, carrabbadaasoo xidaadin af badan. Yacnii sida markaa waxa weeye birtu wax u dhibto oo kale ee u saamayso baa carrabkoodu wax u saamaynaya oo ay dadkii waxa weeye markaa ugu dhibaataynayaan. Ashixatan waxay idinku dhibayaan marka carrabbadooda ashixatan xaalay bakhaylayaan oo dhabcaalayaan ama ay ku masuugayaan cala alkhayri, khayrka ay ku masuugayaan, oo wax maala marka waxa weeye innaba dee bixin maayaan, xoog iyo xoolatoonna ku deeqi maayaan. Ulaa'ika kuwaasi sifada la soo sheegay lihi lam yu'minuu may rumayn. Fa axbata allaahu, Allah waa buriyey, acmaalahum, camalladoodii ayuu buriyey oo waxaan waxba anfacayn ka yeelo baab ah. Wa kaana daalika wuxuu ahaaday kaas madkuurka la soo sheego ixbaadka ah camalkooda la buriyey cala Allaahi yasiiraa, Ilaahay mid u sahlan buu ahaaday. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxzaaba gaashaanbuurihii gaalaad lam yadhabuu inaynay tegin bay u malaynayaan iyagoo tegey. Wa in ya'ti alaxzaabu hadday yimaadaan gaashaanbuuraha gaalaadoo dib ka soo noqdaan, yawadduu waxay jeclaysan lahaayeenoo tamaniyayaan low annahum baaduuna inay baadiyaysan lahaayeenoo baadiyaha jiri lahaayeen fil acraabi reer miyiga dhexdiisa inay ku baadiyaysan lahaayeenoo baadiyaha iyo miyiga ay jiri lahaayeen, reer miyigana ku dhex sugnaan lahaayeen. Saasay jeclaysanayaan oo tamaniyayaan. Yas'aluuna xaalay waraysanayaan oo weydiinayaan can anbaa'ikum wararkiinna dadka ay ka waraysanayaan. War see loo galay, war maxaa lagu falay, ya war maxaa laga dilay, yacni markaa sidaa ay weydiinayaan. War Maxamed ma nool yahay mise waa la dilay, yacni waxaasay weydiin lahaayeen. Walow kaanuu fiikum hadday ahaan lahaayeen qaar dhexdiinna ku sugan, maa qaataluu may dagaalameenoo may dirireen ilaa qaliila, ay ilaa qitaalan qaliila, dagaal yar mooyaane wax kale may dagaalameen, ama ilaa zamanan qaliilan, wakhti yar mooyaane wax kale may dagaalameen. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Allah wuxuu uhi laqad kaana, Allah baan ku dhaartay xaqiiqe e, kaana wuu ahaaday lakum mid idinka idiin sugan, fii rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam mid idinku sugan buu ahaaday, uswatun kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Liman kaana yarju allaaha, waxay ugu sugnaatay liman kaana kii ahaaday. Liman waxaad ka beddeshaa lakum, inkastoo culammada basriyiinta badankoodu aynay oggolayn damiirka mukhaatabka in wax laga beddelo aynay oggolayn, oo ay leeyihiin beddelka noocaasi ma asaxaya ay leeyihiin. Haddana bacdi culammada ka mida sidaa ku tawjiihiyey ama sidaa ku markaa laqbeeyey. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo xasanaday ku tacalluqaysaa. Waxay idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Liman kaana kii u wanaagsan yarjullaaha Allah rajaynaya. Weji saddexaad culammada qaarkood waxay yidhahdeen xasanatun baa laga sifaynaya. Xasanatun liman kaana yarju allaaha, waxay u wanaagsan tahay cidda Allah rajaynaysa, sawaabkiisa iyo abaalmarintiisa wanaagsan cidda rajaynaysay u wanaagsan tahay. Walyowma alaakhira, maalinta dambe oo qiyaamadaa cidda rajaynaysaa ayay markaa u wanaagsan tahay. Wadakara allaaha, Allah xusay, kaiiran ay dikran kaiiran, xus fara badan Ilaahay xusay, ama zamanan kaiiran, wakhti fara badan ee Allah xusay. Aayaddanna Allah wuxuu inoogu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo inay tahay. Cidda ku dayanaysae ku dayashada wanaagsan ugu sugan tahayna waa cidda markaa iimaanku ku sugan yahay ee Allah rumaysan iyo maalinta aakhiro. Abaalmarinta Ilaahay iyo kulankay Allah la kulmayaanna rajaynaysa. Allahna in fara badan xustay, ciddaasaa ku dayasho wanaagsana rasuulka ugu sugan tahay. Cidda rasuulka ku dayanaysana dee sifaadkan baa nebigu ku sugnaa, Allahna waa rajaynaya, maalinta aakhirana waa rajaynayey, abaalmarinta wanaagsan iyo thawaabka Ilaahay ee wanaagsanna waa rajaynayey, Allahna in fara badan buu xusayey. Waxyaalaha nebiga lagaga dayanayana waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam sabirka uu sabraayey, goobta dagaalka ku sugnaanaayey, cadowga la dagaalamaayey, yacni una adkaysanayo u sabraayey. Waxyaalaha lagaga dayanaya ayay ka mid tahy. Kumana koobnee waa caama, waxaa laga tilmaamayaa shay kastoo wanaagsan in nebiga laga daydo calayhi salaatu wasalaam. Oo dee waxa weeye wax kastoo wanaagsan uu nebigu la yimi waa in lagaga daydaa. Wixii waxaa ka hadhaya uun wixii markaa khasaa'isee nebiga loo gaar yeelay lagagama dayanayo. Laakiin shaygaasi haddaanu ahayn shay nebiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam oo khusuusiye nebiga u gaara haddaynay ahayn, waa lagaga dayanaya. Khasaa'ista waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u banneeyey in 9 dumara uu kulmiyo Oo dumar afar ka badan inuu guur isugu keeno Ilaahay waa u banneeyey. Arrinkaasoo kale lagaga dayan maayo. Khusuusiyo weeyo, yacnii nebiga lalama wadaago calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu yagu yacni markaa taa awoodu male, qadarka loo banneeyey keliya ayuunbay markaa ku kaaftoomayaan. Waatuu markaa Allah uu yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Marka qadar loo banneeyey waxa ugu badan oo laynoo sheegay in afar dumara ay guur ku kulmin karaan. Intii kale waxay ku baaqi noqonaysaa xaaraannimadii. Qaacidada sharcigina waxay tahay alaslu fi alabdaaci ataxriim. Waxa u asala yacni budciyada, yacni waxa u asala xaaraannimo. Marka qadarka laga banneeyuunbaa xalaal noqonaya. Waxyaalaha kale khasaa'istee nebiga loo gaar yeelay waxaa ka mid a in gabadha waahibada ah ee nafteeda nebiga u hibaysay ee siisay nafteeda nebiga calayhi salaatu wasalaam, in nebiga ay u bannaanayd inuu guursado, meher la'aan ku guursadaa inay u bannaanayd. Waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Waxay ka mid tahay khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay. Waxaa ka mida wisaalka soonka la xidhiidhinaayo oo 2 maalmood ama 3 maalmood ama ka badanba iyadoo waxba aan loo dhaxaysin afuraada soonkii dabada la ysugu qabanaayo, habeen iyo maalinba la soomanaanaayo, wisaal baa la yidhaahdaa. Khasaa'ista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay ayay markaa ka mid ahay. Calaa kulli xaal, tusaalayaal baynu sheegnay ee waxaa laga tilmaamayaa shay kastoo nebiga khusuusiye u ahoo isaga u gaara ah lagama dayanayo. Laakiin shaygii aan khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka mid ahayn oo nebiga aan lagu gaar yeelin, asalku wuxuu yahay in mu'miniintu kaga dayanayaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam yacnii cibaadaadka uu la imanayo waa lagaga dayanayaa. Qur'aankii nebiga lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam amarada ku sugan ee duuduuban ee mujmalka ah, nebigu wuxuu ku caddaynayey wakhtiyada qaarkood ficiladiisu ku caddaynayey. Waxaa ka mid a aqiimu asalaa, salaadda ooga markii la yidhi, salaadda tukada oo siday tahay u taaga. Sida salaadda loola imanayo nebigu ficil buu ku caddeeyey. Waxaanu ihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada qaabka ay aragteen in anoo u tukanaya qaab la mida u tukada, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu Allah u yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, xajku inuu waajib yahay markii laynoo sheegay, sida loo xajinayo qur'aanka markaa laguma bayaamin oo laguma caddayn. Waxa uu nebigu ku caddeeyey ficilkiisu ku caddeeyey oo wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada, wa fii lafdin lacallii laa axuju bacda caami haada. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: iga qaata manaasigtiinna, xajka iga qaata, waxaa laga yaabaa in aanan idinla kulmin sannadkan wax ka dambeeya. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa inaan soo xajin baa laga yaabaa sannadkan wax ka dambeeye, manaasigta xajka igala kulmo, iga qaata. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka awaamirta mujmalka ee qur'aanka ku soo aroortay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilhaan markuu ku caddaynaayo, ficilkaasi wuxuu la xukum noqonayaa amarku caddaynaayo. Amarku hadduu waajib yahay, ficilkaas siduu ku caddeeyey ee uu nebigu u sameeyey in loo sameeya waxay noqonaysaa mid waajiba. Attaabicu taabic, mubayinku wuxuu raacayaa mubayanka u caddaynayo xukunkiis. Hadduu shay sunnaa caddaynaayo, sida uu ku caddeeyey in la sameeya waxay noqonaysaa sunne. Hadduu markaa shaygu caddaynaya uu yahay shay markaa waxa waajiba hadduu yahayna, sida uu ku caddeeyey in la sameeya waxay noqonaysaa mid waajiba. Saasay noqonaysa, sidaas ayay noqonaysa. Ashyaada markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo caadatan ama jibillatan uu sameeyey, iyadana waxay noqonaysaa markaa bannaanaanshaa laga qaadanaya, inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Laakiin ashyaada cibaadada uu nebigu sameeyey in la sameeyaa waxay noqonaysaa mid mashruucay noqonaysaa, laakiin waxay dhex taallaa inay tahay waajib iyo inay tahay sunne, inay tahay inay waajib tahay iyo inay sunno tahay bay dhex taallaa. Marka haddii waxa weeye amar waajiba ay caddaynayso, markaa waajib bay noqonaysa. Haddii amar sunna ay caddaynaysana sunnay noqonaysa. Haddii intaa la sheegay ay ka madhan tahay, waa culammadu waa isku khilaafeen, ma waajib baa lagu xambaaraya asalku wuxuu nebigu sameeyey ma in la sameeyaa ma waajibba mooyaane wax daliil ka reebay, mise wuxuu nebigu sameeyey in la sameeyaa waxay noqonaysaa sunne mooyaane wax daliil ka reebo oo waajib ka dhigay? Taa culammadu aqwaal bay keliyihin. Waxaanay culammada muxaqiqiinta qaarkood maraan haddii amar waajiba aanu caddaynayn, jibilladii iyo caadadii wuxuu u sameeyeyna aynay ahayn, khasaa'is nebiga u gaarana aynay ahayn, khasaa'istayada lagaga dayan maaye, intaa midnaba haddaynay ahayn, Waxaa arjaxa sunno in lagu xambaarayo. Aqwaal kale waa jirtaa, laakiin qowlkaasaa culammada qaarkood ay u badiyeen. Waayo asalku waa baraa'atu dimma, dimmadu inay markaa takliif ka beri tahay oo dembi ka beri tahay oo dembi ka madhan tahay. Shayguna mar hadduu cibaado yahay inuu mubaax noqdaa ma dhici karto. Haddii lahe waa laga tawaqufayana, tawaqufka qudwa kuma sugnaya ku dayasho. Marka waajib iyo sunno inuu dhex yaallay noqonaysa, oo in la sameeya waa ka arjaxsantahay in laga tago, waa ka miisaan badantay. In la sameeyo ayaa ka miisaan badan in laga tago, waayo ku dayashadu samayntay ku sugantay. Yaqiinta markaa la hubaa waxay noqonaysaa sunnaha. Qadarka markaa sunnaha ka dheeraadkii wuxuu noqonayaa mid laga shakisan yahay buu noqonaya. Marka daliil caddaynaya waajibnimada haddaanu jirin, sunnihii in lagu xambaaraa arjax ah. Wallahu aclam. Allah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Allah baan ku dhaartaye, laqad kaana xaqiiqee wuu ahaaday, lakum idinka waa idinku sugnaaday, fii rasuulillahi rasuulka Ilaahay. Labada jaarba waxay ku tacalluqayaan istiqraarkay ku tacalluqayaan, oo istiqraarka khabarku ku tacalluqaa jaarka kalena ku tacalluqaya. Sida fiican waa saas. Bacdi ahlicilmi oo yidhi waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa jaarka in laga xaalaynaayo uswada soo socota, waayo sifay ka ahayd, waa laga soo hormariyey, waa laga xaalaynaya. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa laqad kaana xaqiiqee wuxuu ahaaday lakum, ay kaa'inan lakum ama mustaqiran lakum, mid idinka idiin sugan, fii rasuulillaahi rasuulka Ilaahay xaal uswada soo socotaa ay idinku sugan tahay uswatun kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Laakiin labada jaarba lakum iyo fii rasuulillaahi in istiqraarka lagu tacalluq siiyaa fiican. Laqad kaana ay Allah baan ku dhaartaye xaqiiqee wuxuu ahaa lakum mid idinka idiin sugan, fii rasuulillaahi rasuulka Ilaahay sha'nigiisa idinku sugan, uswatun kudayasho. Waa isimkii kaana. Iswah iyo uswah labadaba waa la yidhaahdaa. Waa laba luqoo fasiixa, labadabana qur'aannimaa loo akhriyey. Waa laba qiraa'o sabci ah. Kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Liman kaana wuxuu u wanaagsanaaday liman kaana kii ahaaday, ama lakumta ka beddelo waxaa idinku sugnaaday, idinka waxa idinku sugnaaday ka beddelo, liman kaana kii ahaaday waxa ugu sugnaaday, yarjuu mid rajaynaaye Allaaha Allah rajaynayo, thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa iyo ajarsiintiisa rajaynaya iyo raalli ahaanshihiisa, ama Allaaha ay liqaa'a Allaahi Allah kulankiisa rajaynaya, walyowma alaakhira iyo maalinta dambe markaa rajaynaya. Alyowm alaakhir waa yowmu alqiyaama. Alaakhir waxaa loo yidhi laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, sidaas aawadeed baa alaakhir loo yidhi, waa maalintii ugu dambaysay. Wa dakara Allaha Allah xusay kaiiran, ay dikran kaiiran, xus fara badanna Allah xusay. Ciddaasaa ku dayasho wanaagsanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ugu sugnaatay. Walammaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, walammaa ra'aa markay arkeen, almu'minuuna mu'miniintu ay arkeen, alaxzaaba gaashaanbuurihii gaalada ay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, jawaabtii lamaa weeye, haadaa kani maa wacadana allaahu wa rasuuluhu, waa kuwa Allah noo ballanqaaday, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam noo ballanqaaday weeye. Wa sadaqa allaahu, Allah run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam run buu sheegay, bimacnaa runnimadoodii baa caddaatay oo muuqatay. Wamaa zaadahum uma kordhin ballanqaadkaasi ilaa iimaanan iimaan mooyaane. Ama uma kordhin aragga ay arkeen gaashaanbuuraha gaalada ay arkeen, uma kordhin ilaa iimaanan iimaan mooyaane. Ama uma kordhin balaag iyo imtixaanku ilaa iimaanan iimaan mooye, wax kale uma kordhin. Wa tasliiman iyo nabadgelin mooyaane, yacni marka ay nabadgelinayaan nusuusta waxyiga, nusuusta labada waxyi ay nabadgelinayaan mooyaane wax kale uma kordhin. Ama wa tasliiman iyo hoggaansi mooye wax kale uma kordhin. Ay sharcigii amarka Ilaahay u hoggaansamayaan ayuunbuu u kordhiyey. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh. Min almu'miniina mu'miniintay ka mid ahaadeen rijaalun rag, raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa caahadu Allaha calayhi, waxay Allah u ballanqaadeen ee Allah kula ballameen bay ka run sheegeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday mu'miniintaas man qadaa mid gutay naxbahu, nadarkiisii mid gutay baa ka mid ah. Yacanii wuxuu ku nadray mid gutay baa ka mid ah. Bimacnaa ballanqaadkii u ballanqaadee nadarka ka dhignaa ayuu sidiisii u fuliyeyoo yacni lagu dilay ama ku dhintay. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday man yantadir, mid suganayoo jiraalinayaa ka mid ah. Wama baddaluu tabdiila, may beddelin beddelaad may beddelin. Liyajziya allaahu alsaadiqiina bisidqihim, ay waqaca jamiicu dalik.
Ashyaada dhammaantood waxay u dhacday liyajziya allahu, suu Ilaahay u abaalmariyo, siduu Allah u abaalmariyo alsaadiqiina, kuwa runta sheegaaya uu uga abaalmariyo, bisidqihim, runtoodii uga abaalmariyo, yacnii abaalmarintii runtooduu ka abaalmarinaya. Wa yucadiba, iyo si uu u cadaabo, u ciqaabo, almunaafiqiina, munaafiqiintana u cadaabo, in shaa'a, hadduu Allah doono uu u cadaabo. In shaa'a tacdiibahum yucadibhum, hadduu doono markaa inuu cadaabo waa cadaabaya. Waxaa loo jeedaa si uu munaafiqnimada uga yeelo qaar ku daa'imo ku sugnaada si loo cadaabo. Aw yatuuba calayhim, ama si uu uga toobad aqbalo. Ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday ghafuura, mid dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Allah wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintu markay arkeen gaashaanbuurihii gaalaad oo yimi oo isu soo habar wacday, waxay yidhaahdeen waa arrinku Ilaahay inoo ballanqaaday iyo rasuulkiisu ay inoo ballanqaadeen. Waxaana loo jeedaa dee in la imtixaanayo aan sidaa lagu daynaynin ayaa hore loogu sheegay. Oo Allah wuxuu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamma ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum massathum alba'saa'u waaldarraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Marka waxaa laga tilmaamayaa sida marka waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Qataade iyo markaa jamac badan mufasiriina ku tageen, aayaddaa suuratulbaqara ku sugan ayaa marka waxa weeye caddaynaysa aayaddan suuratulaxzaab, oo marka waxaa lagu tilmaamayaa ballanqaadkaas horay in loogu ballanqaaday in la imtixaani doono sidaana aan lagu daynayn. Dabeedna markay arkeen ba waxay waa imtixaankii Ilaahay inoo sheegay, waa ballanqaadkii Ilahay iyo rasuulkiisu inoo ballanqaadeen, ya kii weeyi, Allah iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen bay yidhahdeen. Arrinkaasina iimaan iyo hoggaansi amarka ay u hoggaansamayaanuunbuu u siyaadiyey, wax kale uma kordhin. Waxaa laga qaadanayaa mu'miniintu inay masaa'ibka sabrayaan ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa markay musiibada marka ay u timaaddo oo imtixaanka iyo dhibaatadaasi ay timaaddo inayba garanayaan sidii loo ballanqaaday inay tahay oo iimaan ka kororsanayaan, oo sabirka iyo iimaanka iyo marka waxa hoggaansiga amarka ay u hoggaansamayaan ayaa markaa iimaanka u kordhaya. Waxaa laga qaadanaya iimaanku waa siyaadaa, waa kordhaa. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Wacdigaa iyo ballanqaadka ama sidqiga iyo runtaasi ama ibtilaaga iyo imtixaanku uma kordhin mooyaane iimaan iyo hoggaansi amarka Ilahay ay hoggaansamayaan, ay wa tasliiman liamri, amarkii Ilaahay inay u hoggaansamayaan ayuunbuu u kordhiyey, iyo iimaan ay rumaynayaan taasuu u kordhiyey. Wa sadaqa allahu wa rasuuluhu bay mu'miniintu odhanayaan, tacdiimay Allah weynaynayaan baa loo kala qaaday. Wa sadaqaa lama odhan, ilaa Allah wa rasuuluhu waa la soo sheegay, haddana waa la soo celiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii khatiibkaa markuu maqlay oo uu yidhi markaa man yutic illaha wa rasuulahu faqad rashad waman yacsihima faqad ghawa. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam waman yacsihima inuu yidhaahdo, oo wuxuu yidhi markaa bi'sa khatiibu alqawmi anta, mid qole u khudbadeeya adaa u xun. Qul waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad ghawaa, kii Allah iyo rasuulkiisa caasiyaa yacni baadi iyo markaa waxa weeye lunsanaan buu ku dhacay, waa lumay. Marka waman yacsihimaa baa loo diidey, waxaa la yidhi waxaa tihaa waman yacsi illaaha wa rasuulahu. Marka saasoo kale halkanna markaa wasadaqa allahu wa rasuuluhu loo yidhi baa culamada qaarkood yidhahdeen. Inkastoo culamada qaarkood awjuh kale ay sheegaan, waayo xadiis kalea soo arooray oo markaa labada damiir isku mid ka dhigaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi salaasu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Alxadiis mawdicu shaahid waxaynu jeednaa an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, mima siwa allahi wa rasuulihi lama odhana, mima siwaahuma baa la yidhi. Marka halkaa damiirkii waa la kulmiye oo isku damiir baa lagu cabbiray Allah iyo rasuulkiisi, mawdicanna waa la diidey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa halkan nebigu u isticmaalay mima siwaahumaa, waxaa laga tilmaamayaa labada xubbi hadday israacaan in waxa weeye markaasun ictibaar ku imanayo, laakiin haddii mid la jeclaado ka kale aan la jeclaan ama aan ka kale loo jacayl badan, fadiiladan la heli maayo. Haddaan mid la jeclaan dee waaba gaalnimo. Laakiin haddaan markaa xubbiga heerkan gaadhsiisan haddaan markaa la jeclaan ka kale, waxay noqonaysaa fadiiladan xalaawatuliimaanka lagu heli maayo, fadiiladan khaaska ah lagu heli maayay noqonaysa. Marka labada xubbi oo isku ladhan ayaa waxay ka dhigan tahay inay wada keensanayaan xukunka. Mid ahaan waxba keensan maayo, mid ahaan keliya, xubbi keliya haddii la helo aan ka kale la helin, dee waxa weeye fadiiladii la heli maayo. Ya haddii xubbiga kale la waayo waaba gaalnimaba.
Haddii marka waxa weeye ka mansiladan gaadhaya haddii marka aan la helina fadiiladan la heli maayo noqonaysa. Marka majmuuca labada xubbi oo isla jira baa lagu helayaa marka waxa wanaagga lagu helaya. Laakiin mawdica kale waa ka duwantao waman yacsihima faqad ghawaa haddii la yidhahdo waxaa loo fahmi karaa, yacni ghawaayadu waxay ku xidhantahay labada cisyaan markay israacaan, markaasaa lumitaanku imanaya. Laakiin mid haddii la caasiyo kama imanayaa loo fahmi karaa. Waxaa laga tilmaamaya cisyaan kastaba oo ama Allah la caasiyo ama rasuulkiisa la caasiyo in ghawaayada iyo baadidu ka dhalanaysaa laga tilmaamaya. Markaasaa la waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad ghawaa, kii Allah caasiya rasuulkiisana caasiyaa, yacni kaasi waxa weeye waa habaabay oo waa lumay. Yacni waxaa laga tilmaamayaa yacni labada cisyaan mid kastoo ka midii waa mustaqilun biistilzaami alghawaaya, wuxuu laasimsanayaa keensanayaa lumitaanku inuu ka dhalanayo ayuu keensanaya. Marka cisyaan waliba markaa inay ka imanayso haddii rasuulka la caasiyo, walow haba yidhahdo qur'aankii ma caasiine, iyadoo markaa waxa weye labadu isku xidhan yihiin, yani waxay noqonaysaa ghawaayadu inay ka imanayso. Culamada qaar baa saa u tawjiihiyey. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo fahmi karaa waman yacsihima marka la yidhaahdo, yacni Allah iyo rasuulkiisa marka waxaan yani in la simayaa loo fahmi karaa. Marka tacdiim Allah la weynaynayaa loo kala qaaday. Laakiin nebigu markuu isticmaalaayo dee qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimka ilaahay waa ku wen yahay. Marka dadka kale waxa weeye iyo nebigu isku mid maaha. Culamada qaar baa saa u tawjiihiyey. Bacdi oo si kale u fasirayna waa jiraan oo yidhi ninku wuxuu isku taagay waman yacsihima, oo wuxuu yidhi man yutic illaaha wa rasuulahu faqad rashad waman yacsihima. Waman yacsihima buu ku aamusay oo isku taago waqfi ku sameeyey. Marka waxay u ekaanaysaa haddii caynkaa la yidhaahdo waman yacsihima faqad rashad, oo haddii waxa weeye markaa xukun la soo sheego oo dabeedna shardi ka daba dhaco, shardiga lagu aamuso, waxay noqonaysaa xukunka la soo sheegaa shardiga jawaab u noqonaya mid la mida. Marka waxa weye saasaa inkaarka loogu sameeyey. Culamada qaar oo yidhi xagga waqfigaa laga haystaana waa jira. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa dadka qaarkood qur'aanka markay meelaha qaarkood akhrinayaan waxay isku taagayaanoo kale shardigaas, iyadoo shardi kale markaysa markaa uu ku ladhnaa ayaa labadii shardi shardiga hore markay soo akhriyaan iyo jawaabtiisiibaa shardiga labaad bay isku taagayaan, waana khalad. Shardiga labaad haddii la isku taago macno faasida meeshii ka imanaya, macno faasida ayaa meeshii ka imanaya. Oo waxa xaaladda noocaasa marka waxaa loo qaadanayaa shardiga labaad markaysagaa jawaabtiisuna inuu noqonaayo jawaabtii shardiga hore la soo sheegay, sida mawdican oo kale ay markaa ku tilmaamayaan markaa culammadu. Waa mas'ale carabiye ku saabsan. Marka waxa weeye taasoo kale dee in lagu aamuso markaysaga mawdica shardiga markaysaga in lagu aamuso kale marka waxa ma aha. Waxay noqonaysaa marka jawaabtii hore ayaa u noqonaysa isagana markaa jawaab. Mawaadiic badan bayna qur'aanka ka soo aroortay noocaas oo kale. Marka waa in layska jiraa in marka waxa shardigaa lagu aamuso iyadoo jawaabtii aan la gaadhin. Hadalka horea loo fahmi karaa inuu jawaab u yahay baa loo fahmi karaa. Aayadda kale waxaa ku sugan min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Waxaa soo arooray xadiis saxiixa oo tilmaamaya Anas ibnu Nadr inuu ka mid ahaa kuwa aayaddani ku soo degtay. Wuxuu adeer u ahaa Anas ibnu Maalik. Wuxuu yidhi ghaswadii Beder ayuu ka maqnaa Anas ibnu Nadr, adeerkay Anas ibnu Nadr uu ka maqnaa. Dabeedna wuxuu yidhi haddii markaa dagaal dambe u yimaado la yarayanna allaahu ma asnac, allaha arkee waxaan sameeyo. Ghaswatu Uxud baa timi, dabeedna markaasuu jihaaday. Waxaa dhacday markaa war beena ayaa mar faafay oo dee markaa dadka qaarkood yani shaytaankii intuu dhawaaqay baa shaytaankii wuxuu maqashiiyey Maxamed waa la dilay. Xoogaa marka waxa niyadjab baa ku yimi kolley bacdi marka waxa wayan ka mida muslimiintii. Dagaalkana bacdi waa tii ay ka dhacday cisyaan ka dhacay. Dabeedna marka waxa weeye xaaladda caynkaasa gaaladii markii dambe xoogaa waa yaraa libaysteen, waa yara gacan sarreeyeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam maalintaa waa la dhaawacay. Anas ibnu Nadrin wuxuu soo maray qolo, dabeedna markaa wuxuu fadhiida markaasuu yidhi maxaa idinku dhacay? Markaasuu Maxamed waa la dilaa la yidhi. Oo haddii la dilay maxaa qabanaysa? Meeshii lagu dilay maxaa laydinku dili waaye? Bimacnaa waxaa dagaalama. Waxau yidhi innii la ajidu riixa aljannati min duuni Uxud. Urta jannada waxaan ka urinayaa, ka helayaa meel Uxud ka sokaysaan ka urinayaa jannadii. Wuxuu yidhi ilaahayo waxaan kaaga markaa waxa beri noqonaya kuwaasi waxay faleen, yacni kuwa gaaladu iyo kuwa muslimiinta ee markaa bimacnaa dagaalkii markaa ka fadhiistay ama ka kala yara biiqay ayuu markaa wuxuu yidhi iyagana waa kaaga beri noqonaya waxay faleen. Dabeedna gaaladii buu seefta la dhex galay, yacni markuu seeftii la dhex galay ilaa markii dambe ay ka dilayeen. Markii waxa weeye la helay meydkiisa waxaa laga helay dhowr iyo 80 nabar oo waran iyo seef isugu jirta. Xataa wejigiisii waa la garan waayey.
Walaashii baa markii dambe farihiisay ku garatay, faraha caaradooday ku garatay, si kale waa loo garan waayey. Marka wuxuu ka mid ahaa kuway ku soo degtay aayaddan min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh, kuwaasuu ka mid ahaa, kuwaas ayuu ka mid ahaa. Talxatu bnu Cubaydillah maalintaa laftiisa isaguna aad buu u dagaalamay, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa daafacayey. Gacantiisuna maalintaasay cawarantay oo ay gaaladii gacanta ka cawareen. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Talxa inuu waajibsaday janno, oo janna u waajibtay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis laga soo wariyey. Waxaanu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada lagu bishaareeyuu ka mid ahaa. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa Talxatun miman qadaa naxbah, wuxuu ka mid yahay Talxa kuwa nadarkoodii gutay buu ka mid yahay. Nadarkana waxaa laga tilmaamayaa yacni waxa weeye sidii nadaroo kale inay ka dhigan tahay geeridu. Marka isaga markan lama dilin, laakiin waxaa laga tilmaamaya wacdigii iyo ballanqaadkii inuu markaa fuliyey baa laga tilmaamaya. Bacdi culamada ka mid waxay ku fasireen man qadaa naxbahu in looga jeedo yacni kii nadarkiisa gutay, bimacnaa kii sidaa ku dhintay ama lagu dilay isagoo ballankii sidii u oofinaya, yani markaa sidaa in laga tilmaamayo, sidaa in laga tilmaamayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.